Dadka duubka ku xidhay qaar baan dab loo shidin maadayn codkoodu yee.
Waa diiqo haysodhan dhan hadday kumoodeen.
Adna daacad ugu tali, ugu tali.
Adna daacad ugu tali.
In ka badan 1500 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha degmada Gebagebe ee gobolka Togdheer ayaa waxaa haysata cunno la'aan iyo biyo la'aan. Dadkan oo ka mid ah dadka ay xoolahoodii kaga baxeen abaartii dalka ka dhacday ayaa cabasho xooggan ka muujiyay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanay ku eedeeyeen inaanay wax waxtara soo gaadhsiin xukuumaddu muddada ay kaamkani deganaayeen.
Muuse Biixow, markii aannu shaqaynaynay, madaxnimada doonaysay, nin kastaba aannu kaa ridnay, reer Gebagebe maxaad ku ilowday? Waxba noogama dhinna dhibaato, abaartii Ilaahay baannu ugu mahadinayna, laakiin kaalmihiinni, waxqabadkiinni, dagaaltaggiinni aad iyo aad baannu u saluugnay.
Wakhtiga abaartii dhacday oo aa ogtihiin imminka 2 sano ee dheeraad laga joogo ama 3 sano iyo maanta ka dhexownaa, waa maqlaysaan dadkii shacabkaydii ahaa dowladdii Somalilanay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdow, waad maqlaysaa, wax taageera ah iyo wax tayagelina waa lagaa waayey.
Muuse Biixi Cabdi maalintii la soo saarayey waxaan kugu idhi culimo iyo cuqaal, carruur iyo codkar, gurmad baannu ahayn. Carruuraha ayagii cidlaannu kaga nimi, guryaha ayagii cidlaannu u baylihinay. Wax allaale wuxuu noo qabtay iyo waxaannu ka hayno midna ma jiraan. Waxa weeye baahidii abaartu ay nagaga tagtay ay nagu saamaysay ayaana hayse nagala hadlinaysaa. Waxa weeye 3000 oo guri iyo 3000 oo qof ayaa maanta halkaa jooga. Waxa halkaa isugu keenay waa baahi weeyaan. Baahidiina iyadoo uu Ilaahay biin karo subxaanahu wa tacaala, haddana annaga waxaana haleeyey madaxweynaha iyagii Muuse Biixi Cabdi.
Shicibka maanta garoonkaa tubani waa ka dawladdu ku dhisan tahay ee ay u taagan tahay. Mar haddii dawladdii ay u taagnayd halkaa marayso oo aanay biyo iyo baad midna ugu talagelin ee ay dalal kale isaga guurto ka shaqaynayso, wax alla waxay noogu jiran tahay ma jirto annaga.
Biyo iyo baad dadka halkaa tuban ee carruurta leh, ee eroolaha leh, ee dumarkii isasitay leh, waxaannu leenahay baahi baa halkaa keentay, baahi yay halkaa keentay. Tay u yimaadeen ee wax ka doonaya waa dawladda Muuse Biixi ka talinaya iminka.
Magaalada Gebageba wuu dad badan yahay, biyo iyo waxqabasho iyo waxtar. Ninkaa leeho Muuse Bixi waxba nooma qaban, iminkana waannu ka cabanaynaa.
Annagu marka hore xoolo dhaqataanu nahay. Xoolaha ayagii way bixin, dirxibaa galay. Annana ayagaanu ku noolayn, haddaanu caana ka maaliyo, haddaanu cod ka goosanno, halkii ay ku baktiyeen baanu joognaa. Qaxoontiga waxaa marwo taagan iyo waxaa mudane taagan, intaasuba waxa weeyaan maanta halkaasay tuban yihiin. Haddadaase caddaan taaganay, haraad baanu liidanaa, gaajana da Ilaahay baa xaalow.
Gudoomiyaha degmada Gebagebe Bilo Jaamac Muuse oo isaguna ka waramay xaaladda nololeed ee dadkani ayaa codsaday in lala soo gaadho dadkani waxtar dhanka biyaha iyo cuntada ah.
1500 oo qoys baa halkaa noloshoodu maanta halis ku jirta, biyo iyo baatoona ma haystaan. Dowladda Somaliland, ganacsatada, culimada, cid walba waxaan u sheegayaa dadkan in loo soo gurmado. Dadka la leeyahay waxay leeyihin Muuse Biixaanu doorannay. Dee waynu doorannay Muuse, waa madaxweynaheennii, waxba inaga xistii maayo, wuu idiin soo keeni.
Jaamac Saleeban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.